Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharadeenna Excel oo taxano ahaa oo aan baranaynay. Maanta waxaan samayn doonaa casharadii hore aan u baranaynay ayaa waxaan u qaadi doonaa dhinac kale oo levelka sare. Waxaan bilownay functions kala duwan oo soo isticmaalnay. Maantana waxaan xooga saari doonaa oo baran doonaa laba function oo muhiim ah oo la yiraahdo vertical look up function iyo horizontal look up function, si u shaqeeyaan, kuwaasoo wax badan oo saacado badan kaa cuni lahaa kuu fududeynaya inaad samaysid. Okay, maanta waxaan haysanaa table yar oo kooban oo laga soo minguuriyey listadan weyn. Waxaa lahaa master employee list. Listadana waxaa ku jira ID, employee ID iyo last name iyo first name iyo xog badan oo ku saabsan employeeska kale xogtooda. Intaana marka waxaa lagu soo koobay qeyb ka mid ah employeeska. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid first nameka iyo last nameka iyo departmentiga iyo pay rateka adoo isticmaalaya function. Hadda kaba soo qaad, si waa samayn kartaa employee ID 1054. Haddii aad master listada ka fiirisid, waa kana first namekiisa wuxuu noqonaa Huward, last namekiisa waa kana, departmentkiisa waa kana iyo pay ratekiisana waa kana. Micnihii waxaad copy paste oo kusoo qaadi kartaa, laakiin tala fiican maaha inaa micnihii haddii ka soo qaad aad table aad u dheer haysatid maanta dhan micnihii xogta oo cell kala duwantaa lama koobiyeynaysaa, ma soo qaadaysaa, ma koobiyeynaysaa, ma soo qaadaysaa. That's why Microsoft Excel ay u jiraan functions la isticmaalo, kaasoo hawsha dhan kuu soo koobaya oo wax yaroo fudud kaaga dhigaya. Okay, maanta waxaa baran doonaa kan ay ku qoran tahay V look up function oo loola jeedo vertical look up function. Vertical maxaa weeye? Line taagan. Horizontal function waa arkaynaa, horizontal look up waa arkaynaa, laakiin horta vertical aan ka bilowno. Okay, waxaan rabnaa inaan soo saarno qofkan ID, employee ID-gan, shaqaalahan oo ID-giisu yahay 1054. First namekiisa ani soo saaraa, kadibna kuwa dhan waa soo koobiyeynaya. Idinkaa marka qaacidadii aniga aan isticmaalay adoo raacaysid ayaa waxaa idinka rabaa inaad ku practice garaysaan oo aad soo saartaan last namekiisa iyo debit the access weeye iyo pay ratekiisa oo soo saaraysaan. Formulahuna waa isla kaa uun weeye. Marka taasaa samayn doonaa. Okay, si aan taa u samayno waxaa u baahannahay, waxaan dhahaynaa equal, kadibna waxaan dhahaynaa V look up function. Okay, markaa taas samayno, si aan u ogaano functionku waxa uu qaadanayo oo loo baahan yahay oo inooga caddaato, inta noo soo fur, kadibna waa u jeednaaba. Okay, functionku ko wuxuu qaadanayaa look up value, valuega waxa la raadinayo kana raadinaynaa. Okay, B2 qofkan ID employeega haysta aa raadinaynaa. Xagee ka raadinaynaa? Macnihi waxaa weeye argumentiga labaad wuxuu qaadanayaa table arrays, macnihii tableka aa ka dhex raadinaysid oo dhan xogteeda soo duuduubaysa. Waxaa ka dhex raadin doonaa master employee list. Ma u baahani inaan soo qaato ciwaanka, waxaa u baahanahay keliya daatada, xogta dhan oo ku jirta listadaas soo qaad ilaa iyo meesha ugu dambeysa oo ah maxaa weeye I 38. Okay, waa soo qaaday. Waxaan soo qaaday cellka I2 ilaa A2 ilaa I 38. Kan kale wuxuu qaadanayaa column index number. First name aan raadinaynaa ma first namekaas index numberkee ayuu ku jiraa? Listadaa fiirinaysaa, master employee listaa fiirinaysaa, kadib waxaa fiirinaysaa columnska ciwaanka. Columnka koowaad waxaa ku jira employee ID, labaad waxaa ku jira last name, first name oo raadinaynin wuxuu ku jiraa index 3. Marka meeshaana waxaa ku qorayaa index 3. Okay, index 3 oo ku qoray meeshaana ku saaray. Marka waxaa la range look up. Okay, waxaa lahay intaa lagugu sharaxay.
Waxaa la haddii micni waxa weeye aa wax u dhow aa raadinaysid oo match garayn u dhow aa raadinaysid ama first column, columnka u sareeya ugu dhow iyo wax lamida, true meesha ku qor. Haddii laakiin meesha aad dooratay exact ee meesha tahayna ay tahay omit find and exact match, haddii ay tahay oo meesha exactiga ah oo saxda ay tahayna, false ku qoraysa. Aniga exact aan rabnaa. First name wuxuu ku jiraa index 3, waa dooranay. Marka anaga exact aan rabnaa, marka false ku qoraynaa. Okay, kadibna okay dheh. Jaw kusoo baxa, waxaa kusoo baxay Howard ninka la yiraahdo, ID numberkaas uu haystaa. Haddii master list aa fiirisan waa sax, ID numberkana ayuu haystaa. Marka taas ogow. Okay, marka waxaan sameynaynaa si kuwa kale noogu soo baxaan, meesha yar soo jiid, saas soo jiid. Okay, waa hadda ka soo qaad qofka kale oo ID numberkiisa uu yahayna oo 1056, waxaa la yiraahdaa Joy. Marka fiirisid master employee waa sax, laakiin hal problema jira. Haddii aad fiirisid formalka wuu isbedbedelay, wuxuu noqday macni hoos u socday rows, macnihi wuxuu noqday A3 iyo wuxuu noqday I39. I39na ma jiraba. Hadda markaa fiirisid master listada, macnihi waxaa weeye waxaa u dameysa I38, hoos oo degay. Marka taas see u saxnaa? Taas micnihii hadda fiir, markaa qofkan kale kusii dhifatid hoos usoo degay 5. Qofka markaa ku dhifatid waxa hoos soo degay. Marka taas u saxnaa, taas waxaa u sixi karnaa hal midaan samayn karnaa. Marka okay, halka midaan samayn waxaa mataqaanaa tirtir iyada dhan si aan mar kale u saxno. Waxaan sameynaynaa tan formalkeeda fiir, formalkaanaan taagaynaa si uusan u dhaqaaqin. Okay, see u taagaynaa? Macnihii cell referencega dooranaysaa. Cell referencega wuxuu ka bilaabanayay A2 iyo I38. Si uu u istaago waa inaan casharadii horaa kusoo baranay waxaa ku dari jirnay dollar sign. Marka dollar signka waxaa weeye hal keyboard aan taabto ah automatic igu daraya intaan micnihii mid kasta horteeda dollar sign ku dari lahaa. Waa maxaa taabanayaa? Waxaa taabataa F4, kulli dollar sign aa ku raacay. Okay, enter dhe. Marka hadda marka aad fiirisid qaacidada dhan dollar sign aa ka hormaray. Taas macnaheed waxaa loola jeedaa haybabedelin, mafahamte? Macnihii cell referencega iyo isbebedelin. Kadibna markaa okay soo qaadatid, markaa mid kasta ku dhufatid, wakaas A2 iyo I38, wax isbedelay male. Qofkan kale markaa fiirisid sidoo kale isma bedelin. Marka waa taagtay, absolute aa ka dhigtay. Macnihi waxaa weeye waxaa samaysay absolute reference, waa micnihii isma bedelayo. Waana maxaa taabanay? Waxaa taabanay F4. Ama haddaad doonto mid micnihi waxaad samayn kartaa mid kasta horteeda intaad ku dhufato aad doorato aad dollar sign ku qori kartaa. Okay, laakiin marka hadda waxaan rabnaa inaan wax yar sameyno. Problema jira oo errora jira. Hadda kawa soo qaad qofkan oo ay ku qoran tahay 1001 iyo 1002 iyo 1003, waxba laguma soo saarin. Marka problemka waxa waaye dadka ID numberkan haysta, maaragtay employee ID numberskan ma jiraan. Haddii macnihi waxa weeye masterska master employee list aa ka fiirisid oo aad fiirisid qeybta rowgan macnihii ay ku qoran tahay ID numberka, macnihii qof ID numberkaas haysta ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan isticmaalo waxa loo yaqaano if error, oo taas macnaheedu waxa weeye haddii if error, haddii uu error yimaado oo lacala macnahe waxa weeye employee ID-ga uusan jirin, macnihii wax ii geli, wax ku qor kale. Haddii kalena macnihi waxa weeye xogta isii.
Marka if error waxaan sameynaynaa, if error wuxuu qaataa laba reference uu qaataa, laba wuxuu qaataa value xogta oo ah functionka dhan, iyo wuxuu qaataa wixii aad ku qoranaysid. Okay, waxaan rabaa formulkaygan waxaan ka hormarinayaa if oo kana inta ku taala ma jeeda. Okay, if error. Okay, if error marka wuxuu qaatay laba, wuxuu qaadanayaa oo parameter ama laba wuxuu qaadanayaa argument. Tan koowaad waa micni waxaa weeye functionka oo dhan, iyo tan labaad oo ah comma inaad dhahdid, kadibna kor quotes geli, waxaad tidhaahdaa ma jiro, ma jiro. Okay, kadibna ku xir, kadibna parenthesiska ku xir, kadibna enter dheh. Okay, marka haddaan mar kale soo koobiyeeyo, aan dhaho may inaa inta qabsado way horta kow, kadibna aan dhaho if error, kadibna aan dhaho comma, kadibna aan geliyo ma jiro, kadibna xir, kadibna parenthesiska xir, kadibna enter dheh. Markaas kadib soo koobiye ilaa hoos imo ja. Marka waxaa lagugu qoray kuwa micni waxaa weeye ID-ga yaala, micni ID numberska lagu siiyey, laakiin xogtooda aysan datada oo liistada aa ku haysato aysan ku jirin. Xalaa u samaysay haddii error yimaado xalkaa ii samee, saasna igu qor. Marka idinkoo raacaya micnihi waxaa weeye qaacidadii aan sameeyey, waad haysataa micnihi waxaa weeye tablekii yaraa, waxaad kaloo haysataa master employee list. Marka taasna micnihii waxaad soo saartaan last name, department iyo pay rate, intaasba idinka rabaa. Okay, aan intaa uga baxo vertical look up function, waxaan u gelayaa qeybtan kale ku qoran tahay h look up function. Qeybtan waxaa waaye waxay khuseysaa h, waxaa loola jeedaa horizontal, macnihii x excel oo kale. Horizontalkaas ayaa waxaan soo saarayaa, waana isla qaacidadii oo kale. Waxba maxaa macnihi waxaan haystaa listadan, yani tablekan yar, iyo waxaan haystaa master inventory listo, waxaan haystaa product code iyo warehouse one, warehouse two iyo xog. Waxaa u baahanahay hadda ka soo qaad codekan XB 200 intuu ka yahay. Ani waxaan soo saari doonaa kan ugu horeeya, idinkana waxaa soo saartaan two and three idinkoo isticmaalaya isla formulka aniga isticmaalay. Marka waxaa laga rabaa koodka BX 200, beedki warehouseka wanku macnihi markaa fiirsid waa 150, waa ku qori karaa, laakiin waxaan rabaa as function inaan saaro. Waxaan leeyahay equal, kadibna waxaan leeyahay sidii qaacidadii hore oo kale h look up. Kadib markaa taas sameeyo, formulka isoo kice. Okay, wuxuu qaadanayaa look up value, meesha waxaa la raadinayo koodkana raadinaya. Wuxuu qaadanayaa table array sidii kii hore camal, tableka oo laga raadinayo waa kana, isaga dhan iyo soo qaad xogtiisa dhammaan. Okay, iyo kan kale waxa weeye row index number. Row index numbers markaa fiirisid waa kow, labo, marka wuxuu ku jiraa kan labaad, two. Marka kadibna wuxuu kaloo qaadanayaa range look up, micnihi oo ah micnihii ma waxaa rabtaa wax u dhow mise waxaa rabtaa exact? Haddaa wax u dhow rabtidna waxaa ku qortaa true, haddii aad rabtid exact inaa heshidna waxaa ku qortaa false. Annaga waxaa u baahannahay inaan exact helo, saa darteed waxaan ku qorayaa false. Okay, kadib markaa ku dhufto okay dhaho, waxaa soo baxay si fudud 150kii oo meeshan ku qornaa. Marka idinku waxaa samaysaan warehouse one, two iyo three soo saara idinkoo isla formulka isticmaalaya.
Casharkeena maanta wuxuu ku ekaan doonaa inaan labada formal oo fudfudud aan aragno. Intaan casharkana mid ku doono, insha Allah, waxaan idinka tegaa sidaas iyo nabadgelyo.